Mubaarak. Waan idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa codkaygu inuu si toosa idiin soo gaarayo. Haa, soo qora.
Si toos.
Amba nama soo gaarayo, Soo qora.
USA sida BBC lagu yiri, reer USA waxay ku dhahdeen anagu diyaarana sida.
Okay, si toosa. Cabdiqaadir oo si toosan kabaha u xidhanayaaye. Aniga oo yar ayaa qurbaha la geeyey. Haddii anigoo yar la geeyey, xaggaa baan kusoo koray, xaggaa baan dee si fiican ugu garaadsaday oo aan kusoo koray. Cabdiqaadir oo markaan maaragtay soo weynaaday, markaa waxaanu nahay aniga iyo wiil. Markaa wiilku aad buu iiga yaraa oo isagu qurbuhu ku dhashay. Cabdiqaadir, markaan soo weynaaday oo aan 15 soo gaadhay ayaa waxaan la sheekaystay wiil muslima aan laakiin ahayn Soomaali, oo maxaan ku dhahdaa, Suuriyaan ama Caraba.
Gacan kulul baad igu kaxaysay. Xaggaad joogtay marka adigu?
Qurbaan joognaa.
Haye, Suuriyaan baad la sheekaysataa?
Haa.
Haye, Soomaalida oo ka tallaabay.
Inankii ninkii ugu horreeyaan la sheekaystuuba ahaaba. Inankii wuxuu igu yidhi, in badanna waa wada sheekaysananay, in badanna welibana waan isnaqaanay, jaarna waanu ahayn. Marka wuxuu igu yidhaahday, waan ku guursanaya inaan reerkiina kaasoo doono. Dhaqankii iyaga siduu yahay, dhaqanka Soomaalida siduu yahay dhan baan uga sheekeeyey, in gabdhaha yara laga bixiyo, in gabaati la bixiyo, in sooriya la bixiyo, in lasoo doono, in aroos loo dhigo, wax kasta oo maaragtay dhaqanka Soomaaliga waa uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, sidiina dhaqankiina aan kugu raacaya, sidii uu dhaqankiinu yahayna waan kugu soo doonaya.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo markaan sidaa ku heshiinay buu isoo doonay, aabuu iga soo doonay. Marka anigu ninka aan aabbo u arko, dib baan ka ogaan doonaa, aabbahay maaha, waa adeerkay, wiilka yar ee walaalkay ayuu dhalay. Cabdiqaadir oo markaan aabbahay u keenay, wuxuu igu yidhi, anigu nimaan Soomaali ahayn kuma siinayo. Hooyo waan la hadlay, hooyo waan ka dhaadhiciyey, hooyo way iga ogolaatay. Waxaan ku yidhi, hooyo macaanay, inankaas waa inan muslima, waa inan Carabiya, waa inan Caraba, waa inan Suuriyaana. Dhaqankeena dhan waa uga sheekeeyey. Hooyo markay iisoo rujuucday ama ay iisoo maaragta maqashay, waxaa igu diray adeerkayaa igu diray. Wuxuu ku yidhi, Carabta dhaqankeeda isma fahmano, hadha wuu dilayaa, way dhaqan xun yihiin. Gabadhan soo nin ma rabto, anaa nin anugu adeerahay ku daraya.
Yaa, anaa nin ku darayaba?
Haa.
Adkaatay. Hablow, idinku inantiina ma ku dari laydeen nin aan Soomaali ahayn? Yaa, ma ku dari laydeen Suuriyaan iyo yaa? Anigu kolley hadda kama jawaabi karo. Aniga hadhow waan ka jawaaba, idinka hadda ka jawaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkii aan joogay baa layga keenay. Marka American joognaa, wuu soo ordaye. Waxay ku tiri hooyo, waa yahay, ninkeebaad u haysaa? Wuxuu yidhi, nin Sacuudiga ku dhashtay oo xaggaa ku soo koray oo haddeerna waddankii business ka haysta oo kaalay araga oo nin wanaagsan oo welibana haddeer guurdoona baa ku daraya. Cabdiqaadir oo halkana haf inta layla yidhi, aniga af Soomaali wax yar baan ka aqaanaa, waan fahmaa, waan jajabsadaa. Af Soomaali dee yani saxa ma aqaano aan qof iskaga celin karo. Maanta hadduu ila hadlo amba igu canaanto amba igu caayo, ma iskaga celin karo.
Say wallahi waa.
Laakiin waan fahmayaa. Ha, qofkii si fiican ila hadla iyo qofkii si xun ila hadla, labadaba waan kala fahmayaa. Cabdiqaadirow, wadankii baa laygu celiyey. Hooyo waa iswada raacnay ilaa adeerkay waxayagiiba. Ninkii baa la qasab la iigu daray, ninkii baa la ii aroosiyey. Ninkii markii la ii aroosay, Cabdiqaadirow, isaguna wuxuu ahaa nin Sacuudiga ku dhashay, aniguna gabadh America kusoo kortay baan ahaa, kusoo barbaartay, kusoo caqlisatay, waxna kusoo baratay. Labadayadiiba markaan isguursanay ee ayaama joognay, hooyo iyo walaalka iyo adeerka way naga soo tageen.
Ninkii baa laiga soo tegey.
Nin noocee lagu guuriyey marka?
Waxaa laga guuriyey koo horta nin buuran buu ahaa.
Nin buuran?
Haa.
Haya.
Nin buuran buu ahaa, buuran, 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 sida Carabta u labistaa, cigaalka xidhaa, khamiis weyn xidhaa, oo buuran oo cunto badan oo cunto jecel.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, ninkaas markii la ii guuriyey ee hooyiya, maxaan ku dhahdaa, iga soo tageen, intii hore wuu fiicnaa, meelahaasaan kasoo wada cashayn jirnay, wuu kaxkaxayn jiray. Meesha kulaylka waan ku silicnay oo waa joogi kari weynay labadii, isna waa baroortay, waa ooyey, meeshan ma joogi kara buu yidhi. Adeerkii horta hooyadii wuu khiyaameeyo, business buu samaysanayaa, kan business wax samaysanaya uma eka, waa bacbac.
Haye.
Adeerkay markaa wuuna khiyaamay anigii hooyo. Hooyo waxay ku tiri businessku samaysanaya aawe, amay gabadhaydu iga xumaataa, amay meesha maaragtay ku dhibaatootaa. Hooyo iyadoo aan ku qanacsanayn ayay iga soo noqotay.
Haye, tamaanta, thank you. Haye.
Cabdiqaadirow, ninku la ii guuriyey mar alliya markii lacagtiiradii wixii raa ka dhammaaday, waaba nin lasoo bilo, reerkoodu soo biilaan.
Haye, Aamina, thank you. Haye.
Waaba nin reerkoodu soo biilaan, waa nin lasoo biilayo, waa nin sidayda oo kalaa, waa nin aan shaqaysan, waa nin ciyaal casiir, wixii kuwii la odhan jiray ciyaal casiir buu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu cabi jiray sigaarku, si xad dhaaf uu cabi jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, marka biilkii yaraa wuxuu sameeyaa, marka biilkana loo soo diro wuxuu sameeyaa 10-ka cishe horena lama soo gaadhaba.
Haye.
Beegar iyo balaaye iyo KFC iyo waxaasuu kusoo daldalaya, kusoo daldalanaya, kusoo daldalanaya, inta hore oo dhan suuqa kama soo fadhiisanaya, hadhow wuxuu iskoosanayaa.
Oo suuqunbuu wax ka cunaaba?
Inta lacagtu uu haysto suuqu wax ka cunaa. Marka lacagtu soo yaraatay adeeg baa soo dhiganaa, adeegu markuu dhammaado maba jirtaba.
Haye, adoo cunto ma karin taqaanid?
Dee mayane, cuntadan banaankuba jecel yahayba, KFC iyo adduun iyo beegar iyo waxaasuu jecel yahay oo toban toban midho beegar hadduu doono cunaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markuu cuntadii waayey wuxuu bilaabay inuu anigay dilo. Bahalka uu madaxa ku xidho, cigaalka la yidhaahdo, uu madaxa ku xidho, intuu iska furo gawda igaga saaraa. Markaasaa jirkaygu barcas iyo bar madow noqdaa, markaasaan cararaa, markaasaa dadka jaarka igama celiyaan, ninkaagu waayo u tag bay igu leeyihiin, way iisoo saarayaan. Anigii dhan waa fahmi waayey.
Muxuu kugu dilayaa marka?
Dee wuxuu igu dilayaa, aad hooyadaa waxaad ku tiraahdaa lacag noo soo dir, adeerka lacag noo soo dir ku dhe. Iyagii baan la hadla, adeerow lacag noo soo dir, hooyo lacag ii soo dir. Hooyada wixii yaraa ii soo dirto, deetana isagaa iga qaadanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, meeshii waa joogi kari weynay. Meeshii wuxuu yiri meeshan ma ku noolaan karo, casiir male, maxay male, kan male, maxay kale male, wuxuu halka ku cabi jiro dhan buu waayey, wuxuu sigaarsiistuu waayey, gebigiisaba nooc kale habeen iyo maalin wuxuu taba adigu niman buu iskala saaxiiba. Show nimankan, Cabdiqaadirow, nacasta ayayba maaragtay ka ganacsadaan oo cabbaan.
Haye. Haye.
Bahashaasay cabbaan. Ninkii nimankaasuu soo kaxaystaa, gurigaa lagu dhex cabbaa, wixii la doonaa la sameeyaa, halkaasaa lagu baashaalaa, naagaa lala yimaadaa. Anigu haddaan hadlo, telefoonkaygii wuu iibsaday, kiisii wuu iibsaday, telefoon dhan ma haysto.
Haye.
Moobilkaygii iyo kiisii wixii midhba ma haystaba, midh yaroo niclaa buu haystaayo simikaad ugu jiro.
Waxay masiibadan lagu soo diray marka. Haye.
Halkaasaa lagu cabayaa, bahashaasi halkaa lagu cabayaa, markaasaa la isku sarkhaamayaa, markaasaa halkaa la isku barooranayaa, markaasaa la isku dulmatagayaa, markaasaa wixii la doono la samaynayaa, markaasaa naaga u imaanayaan, markaasaa shiisha la cabayaa, markaasaa marka lacag la haystana meelahaasaa la tagaa, marka lacagta kasoo dhamaatana wixii la haysta gurigayga lala yimaadaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshii anoo ku jira oo maxaan ku dhahdaa ay maaragtay nolosha adag aan ku jiro, oon hooyo markaan la hadlo dhaho intuu itumo i garaaco. Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamid wuxuu igu sameeyey, intaan diiday maalinnimadii oon xagga u tuuray isagoo aad u dhacdhacaya, Itaal lahayn buu habeennimadii intuu jikada galay ayaaba mindi soo qaatay.
Yaa.
Mindi buu soo qaatay.
Adkaatay mindi ah, haya, oo qof xanuunsan baa lagu geeyey.
Mindidii markuu soo qaatay buu yidhi, "Telefoonkan hoo qabso, haddeer waa hooyadaa wa."
Haya.
Cabdiqaadir, markaas waxaan is wuu kaa bajinaya. Waxaan ku telefoonkii markuu soo qabtay, hooyaday ma wacayo, hooyadayna lacag ma weydiisanayo, waana khaldan tahay, anigana waad iga khaldan tahay, adaa soo guursaday. Adigu haddii kale adeerkaa lacag weydiiso, adeeg taasi kuu taallaa, adba hooyo waad leedahay qurbaha joogta, lacag weydiiso.
Haya.
Cabdiqaadir oo mindidii wuxuu igaga dalooliyey lugta.
Ma ku geliyeyba?
Lugta aayar buu saa ii geliyay, markay dalooshantay dhiig ka soo booday buu iga qabtay.
Haya, hawlo ninkaa ma lasii joogi leediin? Waryaa, ninka ragga la iska siiyo habluhu waa sidaas. Qof la siiyey hadiyad ahaan, hadiyad ahaan qof lagu siiyo qiimo ma laha, mogta. Ku soco.
Markaasaan waay, "Hooyo, waan xanuunsanayaa, hooyo, lacag baan u baahanahay, hooyo." Markaas halkaa iga leedahay, "Naa ninkaaga miyuusan wax ku siinaa? Miyaadan de miyaa xagga mindi buu ila taagan yahay amba lug buu igaga taagan yahay." Mararka qaar lug buu igaga istaagaa. Markaasaa wuxuu yidhaahda bes baa idhaahdaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigoo xaaladii ku jira ayaan gabadh jaar aan nahay la sheekaystay.
Haya.
Gabadhii baan ku yidhi, "Walaalay, dhibkaasay haysta, hooyaday iyo adeerkay isoo korsaday." Anigu markii dambe ii sheegay markaa inuusan aabbahay ahayn. Ninkaasaa la i siiyey, ninkaas maaragtay saasuu ii silcinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, halkaasaan ku noolaa, haddana xaaladaasaan ku jiraa. Hooyadayna ninkaasaa ka baabar weyn, ninkeeda bes bay maqashaa, aniga ima maqlaso. Waxaan sameeyo ma aqaani. Aabaha me aabahay baan ku hooyaday ina ii sheegto soo maaha, waxa liya waxa ii sheegtay male, waa la hadashay bes, aniga ilaa haddana iima sheegin. Aniguna run baa fiican, ma aanan weydiin aabahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hooyada baan la hadlay, "Hooyo, hee, ii wara, khayr ma fiican tahay hooyo? Aabahay xaguu joogaa? Aabaha maxaad ku falasaa? Weliga isagoo kula hadlaya maaragtay? Kuma jecla, kuma doonayo, adoo yar buu ku nacay, naag buu kaa naga raacay bebebe." Hooyo waxbay dhurtay.
Haya.
"Hooyo, waan xanuunsanayaa, adiga waa iga fogtahay, aabahay baan u baahana." Cabdiqaadir oo hooyaday way ka dhaga adagtay.
Haya.
Cabdiqaadir, marka hooyaday aabahay ka dhaga adagtay, waxalihii waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan sameeyey markaa laba hablood oo tahriibaya ayaa yidhi, "Kaa anigana la tahriib, xaggaasaan tegnaa, halkaasaan tegnaa, dhag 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 dhag, waanu baxsananaa."
Oo sharcigaaga miyee markaa?
Walaa xagga u baxsanaysa ya.
Sharcigaaga miyee?
Sharcigaygii dee ninkii adeerkay ahaabaa qaatay, hooyada qabay.
Mise jir baad safaaradna ma garanaysa inaad saa u tagtid?
Wax aan si fiican u garanaya ma laha. Haddaan garanayo safaara, xataa dadkan ila jooga hadday safaaradii waxa sidaa uma fahansanin, waxbaba ma fahansanin, Cabdiqaadiro. Teeda kale, ninkan intan sane aan la noolahay, sanad baa markaa la noolahay, sanadkaas gebigayguba diliin buu maskaxdaygaga waday, maskaxdayduba xagga kale iska rogtay. Waa idilayaa, wuu isilcinayaa, nimanbaa halkan xashiishad ku cabaya. Mararka qaar ayaa mihii u horreysay xataa marka bahashaa guriga dhexdiisa lagu cabo, anigoo dhan sarkhaan sarkhaan baa noqon jiray, oo qiiqa ayaa waxaa guriga la isku soo xidhaya sankayga aan ka qaadan jiray. Deetana aniga oo dhan baaba sisi ahaan jiray, maalin oo dhan jiifi jiray. Yacni qof waxaa noqday aan maaragtay waxbaba kala garanayn runtii. Markii maaragtay sidayda kale aan maaragtay qof active oo safaaradda tag oo sidan sameeyo, waxaas igumaba jiraanba.
Haya.
Keliya ninkan inaan ka baxsado bes baa igu jirta. Markaa gabdhahaasa waxay yidhahdeen, "Waan tahriibina." Weliba nimay odhanina, waxay igu yidhahdeen, Waan baxsananaa." Misaan kuwa ma idinla baxsadaa?
Haya.
Markaasay igu yidhaahdeen, "Haa, nala baxso, ninkan xune buurane, doqonka maxaa ku duldhigay?" Walaalay, doqonkan buuran waxaa igaga daran, wuuba idilaaba naftiireed buu yidhi. Jirkaygaan tusayoo way yaabeen.
Haya.
Cabdiqaadiro, waa soo baxsaday.
Oo kaale.
Waxaan soo aaday.
Habluhu ninka buuran may necab yihiin? Annagun baa moodi jirnay, raggun baa odhan jiray, "Gabadh buuran ma rabo, ileen way igu culusto oo ma qaad qaadi karaye, haddii aan islaynana ay hoosi marisana Alla waan ku dhimanayaa miyaa yaa idinkuna ragga waa ka baqataa miyaa burburan free dadka burburan.
Ilaa nin Buuran, naag buuran baa la qaatay, nin buuran yaa wadi karaya?
Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabdhihii waxay ku yidhaahdeen waka, maxaad ku baxsanaysaa, maxaad ku tegaysaa, lacag yaa ku siinaya, waa kan. Dee awalba hooyaday baan wici jiray oo markay maaragtay marna ii didi jirtay, marna iisoo diri jirtay, oo aniga ku yidhi hooyoy waa xanuustay, timihii waa iska xiiray, aniga dhan waa xanuunsanayaa, dhakhtarka waxaan ku aado ma haysto, ninku waxba ima siiyo, waxaan cuna ma haysto. Haddaa adeerka u sheegay, hooyo sug, adeerka haddaa u sheegtay wuu dilayaa ninka. Hooyo macaane waa ku baryayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan dhakhtarka anigu ku taga keliyaa ta iisoo diray. Cabdiqaadir oo $150 bay horta waxay ku tiri $100 baan ku waxaan ku hooyo $100 waxba maaha, waa og tahay $100 ina waxba uusan ku taraynin, intaan suuqa kusoo cashayno innagoo laba qofan kusoo noqono. Adu hooyo 150 bay isoo dirta. 150kii baan gabdhihii ku yiri nool waan haystaa, waa soo cararnay, 150kii waa kusoo baxsaday. Cabdiqaadir, Etoobiyaan ku imaana. Etoobiya markaan imaan, gabdhihii waxay dhaheen waan tahriibina, xaggee u tahriibaysaa? Yurub baan u tahriibay, waan idin raacayaa baan idhi. Cabdiqaadir, waan soo raacay, waan rafaaday, waan xanuustay, waan dayacmay. Cabdiqaadirow, anigu ma ogi yeesho uur baan leeyahay.
Haye. Adkaata. Bal ka warrama hooyadaas ilmaha waxay u geysatay, hooyadaas inantaas dhibaatada u geysatay ka war. Tahriib bay soo gelisay, Yurub baa laga soo kaxeeyey, Yurub baa haddana u tahriibaysaa. Markay hooyadaa ugu tagto Sweden oo kale inay xukunto waa waajib. Hadhow waa laleeyahay waa hooyada, ma hooyaa banaanka kaaga timi, hooyo maaha. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waa soo tahriibay, waa dhibaatooday, waa xanuustay, dhiig baan ma tagay, gaas dari baa igu dhacay, markaasaan dhiig ma tagay. Wax kastoo la isiiyo dhuunta ay xanuunaysa, wax kasta si kastoo la isiiyo show. Marka gabdhuhu uurka leeyihiin xoog bay u laabjeexaan, aniguna ma fahansani inaa uur leeyahay, ma fahansani, waxba ma fahansani, gebigayga waa iska dayac soconaya. Waan sakaraaday, gabdhahaas baa iga tegi waayey. Wiil baa markaa Ilaahay ii sakhiray Soomaaliya. Cabdiqaadir, intan baan leekaaday, wax dhuuban dhuuban, awalba waan dhuubnaa, waan sii dhuubnaaday. Inankaasaa sidaa i qaada, markuu saa ii qaado, marka la lugaynayo wuu i qaadaa dhakhtarka, marka maaragtay aan saarannahay gaariga wuu i qaadaa markasta. Adigu inankaas aad buu ii caawiyey markaa. Inankaasi hadduu i caawiyey oo maxaan ku dhahdaa si fiican ii caawiyey oo dhinac kastaba iga caawiyey, ayaa waxaa dhacday in la yidhi haddaba hadda dadkaa la tiri koobaya, qof walba lacagta marka Etoobiya kasoo baxba ilaa inta Libiya ka tegayso cid wax kuu xisaabinaysa male iyo cid wax ku qaadaysa. Marka meesha aad tagto ayaa lacagtaada o dhan la iskugu kaa daraya. Cabdiqaadirow, lacagteydii dhan baa la isku ka xisaabiyey. Hooyaan wacay, waxaan ku halkaasaan joogaa, waan soo baxsaday, waa xanuunsanayaa, sidaasaan ahay, dhiig baan ma tegay intaas dhowr iyo toban cisho, waan soo tahriibay, iminkana waxay haysta nimankii dadka dili jiray, magafayaashii. Aniga markaa waan ku dilanaa bay igu yidhahdeen. Aniga markaa run baa u qaatay, ma i dilaysaan? Haa, haddii lacagta la bixin waayo, haa hooyo waa la i dilayaa. Hooyaday lacagtii bay markiiba soo dirtay, 4 cisho gudahood bay soo dirtay. Lacagta markay soo dirtay, Cabdiqaadirow, gaajo ayaa i haysa, cunto kastoo la isiina halkaas waxbay mari maayaan, cuntadeedii dhan waxay noqotay faleembo.
Haye, in faleembo lagugu xidho.
In faleembo laygu xidho, faleembadaasaa laygeeyaa. Horta uur baa layga soo helay, waxaa laygu walaal uur baad leedahay. Markaasaan kuri uur haa, alla ma kii buurnaa baan uur u leeyahay? Kee ma midku kufsaday? Maye, mid hooyada iyo adeer
Yaa
laygu khasbay.
Free ninka buuran, ku soco.
Markaasaa layidhi uur baad leedahayo. Hooyaday waxaan kuri hooyo ninka waa in layga soo furaa, aniga ninka ma rabo, adduunkan ugu necebahay, jirkayga dhan haddaan kuusoo sawiro waad naxasaa, sidaa noqday waad naxasaa. Adigu hooyada iyo adeerkay way islaayeen, waxay isku laayeen gabadha, maxaan ku dhahdaa, ninka waa inaad kasoo furtaa iyo ka furi maayo iyo waad ka furaysaa, gabadheeda ku noqon mayso. Tahriib bay door biday.
Hooyaday markaa markii dambe way fakertay, waxay tiri, hooyo, nimankiisu Ilaahay kaama furfurin. Haa hooyo macaaney, baryayaa. Hooyo macaaney, waan ku baryayaa, waxaad samaysaa safaaradda kuugu dhow tag, meeshana ka baxso.
Haya.
Hooyo, safaarad baan tagaa. Haa hooyo, waaye waxaan lacagan magaalada ku galaan rabaa. Aniga xerada haddaan ka baxo, midda kale waa xanuunsanaya, midda kale faleen baa cuntadayda ah, markasta dhakhtarkaasaa lay dhigaa, markasta faleen baa laygu soo xidhaa, cunto dhan ma cuno, anigoo dhan baa tabcaana. Waxay igu tiri hooyo markaa $2,000 ba iisoo dirta.
Haya.
2,000 markay iisoo dirtay, Cabdiqaadir, oo aan inankii i caawinayaan u sheegay oo igu tiri ninkiina waa horta waxaan ku ninka iga fur, ma rabtaa inaan maaragtay ku maqlo? Haa, ninkaasaad igu celinaysaan haddaan anigu gacantiina soo galo, hooyo ninkaa iga fur.
Haya.
Waxay ku tiri hooyo, ninkiina waan kaa soo furay, 2,000 qaado, bad ha gelin, waa dhimanaysaa, waad iga dhimanaysaa hooyo, waa ku barya, waa khaldamay, iska kay cafi, safaaradda tag, diyaaradda xagga lagaaga soo saaraya.
Haya.
Aniga ku yidhi waayahay. Lacagtii marka la iisoo diray, Cabdiqaadirow, inankii isoo caawiyey ayaa lacagtii kaga bixiyey.
Yaa.
Inankii aniga markaa isoo caawiyey ayaan anigu lacagtii kaga bixiyey.
Haya.
Inanka markaa waxaa laga rabay lacag 3,800.
Haya.
Hooyaan la hadlay, waxaan ku ihi hooyo macaaney, maanta waana la dhacay, shuftaa noo timi, lacagtii wixiiba waana la ka dhacay, haddeer meel halkaasaan ku xidhanahay, 5,000 baan oo xidhan.
Adkaatay, adkaatay si aad ninkan meesha uga saarto.
Haa.
Haye, hablo ma samayn lahayn sidaas wiilkii ku soo caawiyey? Laakiin dan bay leedahay. Dan la'aan dumarku habluhu waxba ma caawiyaan. Gabadhu markay dan leedahay way ku caawinaya, laakiin markaanay dan lahayn xaaladaha kuga jeexjeexaya. Ku soco, jacayl baa galay.
Cabdiqaadirow, markaasay hooyo tiri maxaa dhacay? Hooyo waa xidhannahay, hooyo lacagtaasaan xidhannahay, hooyo dad fara badan weeye, keligay maaha. Dee dadkii baan ku dhex jiraayo maaragtay labadii hablood iyo wiilkii, laba saddex qof markaan u dhiibay, dee hooyaday way samaysay, waxay tiri waa sax, waa runtaada oo waxay samaysay 5,000 bay soo dirtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 5,000 markay soo dirtay ayaan wiilkii 1,800 ee kalena kaga bixiyey. Markaa 3,800 baa laga rabay.
Haye.
Lacagtii doonta markaan u diyaariyey, doontii baa la soo diyaariyey, halkii doontaan tagnay, waan israacnay.
Haye.
Telefoonkaygii maaragtay, dee telefoonba maan haysanay, dee telefoonada waxaan ka garaacayay maaragtay markaa biilka bishu soo dhawaato, biil baan rabnaa in lacag baan rabnaa in loo soo diro. Ninka lacagta lagugu soo dirayo dan baa ugu jirta, uu kuu sarrifaya, badhna wuu kala hadhaya, marka waa qasab inuu kuu garaaco.
Haye.
Cabdiqaadirow, doontii baan soo raacnay. Anay tiri safaarad tag, mar safaarada tegi maayo baan idhi, meeshay rabtana meeshay joogtana ma rabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkan aan ka orday, waxaan soo galnay habeen iyo maalin baan badii ku jirnay, marka baan soo badbaadiyey, waan soo badbaadnay, waxaan soo galnay Yurub, Talyaaniga.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, aniga iyo inankii hal meel baan iska dhiibnay, waan sakaraaday, waa bilaa dhiig baan ahay aniga, dhakhtar baan bil iyo 28 cishi aan aalay.
Haye.
Dhakhtarkaasaan joogay, dhakhtarkaasaan aalay, halkaasaan ku maaragtay laygu daweynayay, halkaasaa laygu dabiibayay. Markiiba maxaan ku dhahdaa, inankaasaa wax kasta ii keena, inankaasaa wax kasta ii qabtaa, inankaasaa. Cabdiqaadir oo jacaylkii adduunka ayaa inankaana dhex maray.
Haye. Hadduu nin xaaladaha kugu soo jeexjeexay, durdaba jacayl baa ku galay. Okay, su'aal kalan ku weydiinaya marka.
Hay.
Hooyadaa maadaama Yurub joogto ma ku iman?
Yurub ma joogto, hooyaday waa reer America.
Ha, America, ummad America iska aadid. Ku soco.
Aniga ma inankan baa rabay inaan soo raaco. Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, anigiyo inankii dhakhtar baan bil iyo xoogay adigu ku jiray, bil iyo adigu 2 bilood oo wax yarna.
Inankii sidiibuu maaragtay iigu shaqeeyaa. Waxaan u baahanahay wii keenaa. Lacag baan la soo gallay. Lacagtii dee barhkii soo haray, 5-tii kun baan la soo gallay, 3000 oo waxla baan la soo gallay. Bartii baa maxaan ku dhahdaa, uurkaygii baa soo weynaaday. Cabdiqaadir oo inankiioo saa ila taagan baa lagu yidhi, "Inanka ilmahan aabihii mee?" Markaasuu yidhi, "Waa aniga." Intaan anigu cabaar aamusay.
Yaa.
"Waa aniga," buu yidhi.
Ma kalidhi inanka yar aabihii mee?
Haa.
Haye, wagari ka waasacan.
"Waa aniga, haa." "Ma adigaa dhalay?" "Haa." "Adaa ka mas-uula?" "Haa." Adigu Cabdiqaadirow mas-uuliyaddii 50-50 baa u kala qaadanay. Ilmihii maxaan ku dhahdaa, halkiibuu maaragtay mas-uul kaga noqday ama aabbo u noqday. Cabdiqaadirow, waxaana la wada geeyey guri baana la wada geeyey.
Haye, oo idinkoos qabinba?
Annaga aan isqabin dee. Soo kan yidhi ilmahan aabihii baan ahay, marka maxay gaaladu qaadanayaan dee inaan isqabno?
Marka adiga qiyaastii ma naftaa ku hayso walaal? Sadiba hadduun dhibaato soo maray.
Nafima haynine, qof i caawiyo waa u baahanay, la-aana waxaan ahay qof faleenba mooyaan wax kaleba cuntadeedu aysan ahayn.
Haye.
Wiilkana waxaan u arkaa nin aad u wanaagsan inuu yahay, waayo qofkii Soomaaliga iigu horreeyay la ii guuriyey qof bahalo xun oo dadka dilaya oo idilaya oo dhibaato badan oo rafaad badan buu noqday. Qofkanna waa qof wanaagsan.
Haye guys, sorry haddaanan idiin soo sheegin, TikTok waa ku xanuunsaday, intanaas ka imaanaya maalimahan. Imikaba saa ula socda, imaydan sheegin howlanna. Dad badanaa hadda le maxaad noogu soo sheegi weyday. Dad badanna ma oga, laakiin waa iska soo ogaanayaan. Ku socda, soona dhawaada.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankiibaa sidii maaragtay transfer baa nagu dhacay, guri baana la wada geeyey, guri laba qol iyo fadhiya baana la geeyey. Ilmihii yaraabaa maaragtay bahalkii nala siiyey lacag yaroo maaragtay layidhi xoolkiibaad u siinaysaan, shopping ugu soo sameeya. Lacagtii baa noo soo dhacday, lacagtii baa ilmihii soo siiyey. Inankaasi habeen iyo maalin maaragtay wuu i caawinayaa, wax kasta wuu ii qabanayaa, ilama sheekaysto. Anigu waan jeclahay isaga, waxaan dareemayaa inuu jecel yahay, misena maxaan ku dhahay, waxba iskuma sheegno. Midkaayana dhankiisa ayuu jacayl ka hayaa.
Gurigiina wada joogtaan?
Gurigii waan wada joognaa, laba qol baan kala seexanaa, sidii laba qof oo walaalaa baan u nool lahaa.
Adkaata. Haye.
Wuu soo adeegaa, wax kastuu qabtaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan u baahanay waa u dirsadaa bes.
Haye, Maryan run soo dhawaa.
Ma wada sheekaysano xataa.
Haye.
Xataa ma wada sheekaysano, Cabdiqaadir, oo xabad intaa leeg kuma wada sheekaysano.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markay halkaa marayso, xilligii aan dhalayay bay soo gaadhay. Habeen baa maaragtay saq dhexe ayay fool i qabatay, ambalaastu igu wacay, waa israacnay, wiil baan dhalay, laakiinse waa laygu qalay. Marka awood la-aan baa la dhali kari waayey. Waxaa la yidhi awood ma haysid, ma foolan kartid, waqti ma qaadan kartid, fooshaadana waqti badan baa ka hadhay, foosha dhan waan joojinaynaa, waana lagu qalayaa, sidaa ula soco.
Haye.
Cabdiqaadir, waa yahay, sidii baa dhacday, waa maaragtay ilmihii waa lay qalay, ilmihii waa layga soo saaray. Haddaba hadday adkaanaysaay, waxaan ku idhi adiga ninkaygi waa lagu moodayaa inaad maaragtay iisoo gashid ma aha oo maaragtay meeshaan ku dhalayo, waayo ninkaygi ma tiid, waana lay qaawinayaa.
Oo wuxuu rabaa inuu dhakhtarkii kugu soo galo.
Dee dhakhtarki wuu ila socdaaba, soo ma aha, ambalaasku ila soo raacay.
Oo isagoo indhihiisa uma baqay miyaa laftirkiisu? Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablo, horta waxaan idin weydiiyey, nin aan waxna idinka dhexayn guri mala degi leydba oo ajaanib aad kala tihiin, adigoo markaana uur leh, alfaarax luga baastiye albi luga baruuriye, waxaa halkaa kusoo jeexjeexay, og guurku inuu yahay god madow oo gacanta la gelinayo, wax kasta kaaga soo bixi karaan, ninaa la degay waa xaalad kale. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey markaa, wuxuu yidhi in adigu dhakhtarkii buu la hadlay, wuxuu yidhi anigu lama geli karo leano markaan dhiig iyo waxa arko Baan leeyahay, ma awoodi karo, marka waan xanuunsanaya. Marka intaan labadeeduba isla xanuunsan lahayn, anigu xaggan aan iska joogaya. Adu cudurdaar buu keensaday bes. Aniguna waxaan ku yidhi haa, wuu xanuusta hadduu waxyaalaha arko. Deetana gudihii baan sidii ku galay, waa lay qalay, ilmihii baa loo yeedhay. Markii aniga laii dhameeyey, ilmihii baa laabta loo saaray, waa ilmahuusan dhalin.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, aan markaan umulay sidaa u dhalay, hooyadee la hadlay: "Hooyoy, aniga iga raali noqo, anigu waxaan tegay Yurub, halkaasaan joogaa, waddankaasaan joogaa, magaaladaasaan ka joogaa, halkaasaan iska dhiibay. Maxaan ku dhahdaa, ilmo yar baan dhalay, magacaasaan u bixiyey, wiilkaasay caawiyey, wiilka gurigu igula nool yahay, maadaama uu i caawinayay waxaa la mooday inuu i qabo, sidaa darteed baa maaragtay gurina la wada geeyey. Laakiin annaga xataa maaragtay islama sheekaysano, walaaltinimu ii caawiyaa, waa inuu wanaagsan. Hooyo macaaney, anigu maan rabo inaan agtaada ku noolaado, ma doonayo inaan xaggaa imaado, halkan aan rabaa inaan ku noolaado."
Haye. Thank you, Yasmin walaal. Amiin. Haye.
Odaygii ku qabay xaasidkaa wuu joogaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu hooyoy ma rabo inaan agtada imaado, ninkaas wuu i xumeeyey, ninka uu adeerka u yahay waa i xumeeyey, adigu waa ii soo raacday, idima aamini karo mar dambe, agtiinana kuma noolaanayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkana waa yahay, hooyo waxay ku tiri: "Telefoonkaaga hooyo macaaney, waan ku baryayaa, meeshaad jeceshay baad ku noolaanaysaa, waxaad samaysaa telefoonkaaga keliya iga qabo oo ila hadal." Cabdiqaadir, waayahay baan ku yiri. Hooyo sidii bay ila soo hadlaysay, sidii baan u wada hadlanay. Cabdiqaadirow, aniga laba jeer oo isku xigtaa didma laysiiyey marka.
Haye.
Hooyaa la hadlay, hooyo waxaan ku uri: "Hooyo, saasaa jirtaa, sharci dhan ma helayo, maxaan sameeyaa?" De xaqiiqadiina waan sheegay. Waxaa laygu yidhi: "Sidan sheeg, maxay kala sheeg, maxay kala sheeg." Ma sheegin. Meeshaan meeshii teg xaqiiqadii baan sheegay, wax sharciyana la imaan siin. Cabdiqaadir, hooyada aniga igu dacwootay.
Yaa ku dacwooday?
Anoo Yurub jooga hooyaday dib igu dacwootay.
Maxay kugu dacwoon? Soo baasaboor ma lahayn Amerikaan ma tagtido?
De haa, laakiin ilmo yar baa meesha yimi.
Haye.
Ilmo yar baa meesha yimi, dib bay aniga waxaygoo dhan iigu soo saartay hooyo. Anigii maaragtay farihii baa layga qaaday, indhaa layga qaaday, adigu aniga ilmahaygiiba waa tagna.
Haye.
Cabdiqaadir, inankiina sharci baa la siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba haddana adkaanaysaa, anigu American dib ugu laabtay.
Dee adkee, adkee, annagu adayg baa meesha fadhinaa. Imisaa sheekada dhegeysto markay adkaato? Anigu ilaa ay adkaato hadda qalbiga ma dhagaxi noqday, ma waxa adag baan jeclaaday. Maalin dhow waxaan ka baqaa habeenkii waan soo salalaano. Adkaatay le, adkaatay, balaayo kula adkaatay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, hooyaday baan ku degay, gurigii baan ku degay, adeerkaygii xumaa joogo, walaalkaygii yaraa joogo. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, markaan imi halkaygii baan iska degay, hooyaan la degay. Cabdiqaadirow, ninkii adeerkay ahaa wuu idaba dhigtay markaa.
Yaa?
Ninkii adeerkay ahaabaa idaba dhigtay.
Haye.
Ninkii adeerkay ahaabaa laiga maaragtay, hooyo wax wanaagsan buu iskaga dhigayaa. Anigii markaan guriga imaado wuu i huruufayaa, wuu bahalkiyeenayaa. Maalin maalmaha kamid isagoo telefoon ku hadlayaan, anoo suuqa ku maqan oo inanka yar, roob badan baa da'ay, hooyo way maqnayd, keligay baa baxay, waa soo laabtay, roob baa da'ayay, inanka yar way igu seexday. Inanka yar anoo raba inaan dhigo oo aay u dhukunaya isleeyahay yuu kugu kicin oo bahalkii yara sidaa ugu wada, ayaa isagoo telefoon ku hadlaya, marka erefoonno Bluetooth baa dhagaha ugu jira. Markaasuu yidhi: "War tan dhashay waa doqon."
Haye.
Ninkii ula hadlayaa: "Tan dhashay waa doqon, anaa ka Dhicinaya iyadu ha amarkayga qaadataa. Hadday ku keeni weyno, shiikhii hebel baad u tegaysaa. Hadday kuu dacwoon weydo oo tan aan qabaa waa doqoni, amarkayga unbay qaadataaye, haddaan kuu maaragtay keeni waayo oo ay aniga iga amarkayga qaadan weydo oo ay ku odhan weydo ilmahaaga aabihii keen, shiikhii baad u tegaysaa berigii. Markaa shiiqa waan fahmi waayey, laakiin inuu hooyaday ka wado tan doqonta aan qabo waa fahmay. Deetana Cabdiqaadirow, hooyan waxaan ku idhi, "Hooyo, ninkan saasuu lahaa." "Naya, ceeb naya, waa iga daran tahay, weligay alin waxa ima odhanin, imana odhanayo. Ceeb naya, adigu xasaradii baad badatay, edabdaradii baad baratay." Cabdiqaadir oo 5 cishaan joogay, 5 cisho markaan joogay, ay 5 cisho kasoo wareegtay, ayaa wuxuu ku yidhi, "Gabadhan ilmahan aabihii waa inay keentaa. Ilmahan aabihii buu u baahan yahay." Waxaan ku yidhi, "Maanaa ilmahan aabihii keenaya?" Hooyo waxay ku tiri, "Waa ilmahan aabihii, meel fog kaama aadayo, halkan maaragtay waa la kala dambeeyaa, cid wax kaa xumayn kartaa ma jirto, waa inaad keentaa." Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan kasoo fikirayaa." Cabdiqaadir, inankii aan la sheekaysan jiray baan la hadla.
Waa kow.
Waxaan ku idhi, "Ii warasee tahay, ma fiican tahay, khayr, ma guursatay?" "Maya." "Anigii waan kaa helay, haddaan ka war xaggan ku wada noolaano, aan inagu isguursano oo aan xaggan ku keeno."
Kii Yurub joogay?
Haa. Wuxuu yidhi, "Anigu waan ku jeclaaday, laakiinse waxaan is idhi mar hadduu ku yani ku caawiyey, yani waxay noqonaysaa inaa maaragtay caawitaankii aad kaga faa'iidaysanayso ayay gabadhaas moodaysa, sidaa darteed baan kaaga aamusay. Laakiin wallaahi waan ku jeclaa runtii." "May jecleed?" "Haa." Okay. Hooyaa la hadlay, hooyaan ku idhi, "Hooyo macaani, waxbaan kaa codsanayaa. Aabbahay hadduu i xumeeyeyna wuu i dhalay, hadduusan wanaagsanaana wuu i dhalay. Inaad aabbahay aan la xidhiidho, aan aabbahay la hadlaan rabaa. Hooyo macaanay, intaa igu caawi." Adigu hooyaday aabbahay waan ka helay. Aabbahay waxaan wacay gabadh eedaday hooyaday markaa ay xidhiiri jireen. Gabadhii baan ku idhi, "Aabbahay baan u baahanahay." Cabdiqaadir oo aabbahay baan helay. Aabbahay baan sidee ula xidhiidhay? Aabbahay baan lacag u diray, aabbahay baan soo dhawaystay. Inankii hooyaday aan ogeyn baan ku yidhi, "Nambarkii aabbahay waka, iga do." Cabdiqaadir, inanka wuxuu yidhi, "Intaanan maaragtay aan intaa waan sii shaqaysanaya, adna dacwadda ii bilow, kadib baan kusoo dooni karaa, la-aano haddana wax lacaga ma haysto aan kugu doono." Cabdiqaadir, inankii isagoo maaragtay intuu shaqaysanayay, aniguna dacwaddii baan u furay. Dacwaddii markaan u furay, wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta ay dhammaadeen, uu muddo 6 bilood joogo, markuu, "Lacag maxaad haysaa?" Markaasuu, "Gebigayguba $1000 bis baan haystaa, waxaan ku shaqeeya waa wax yar, maxaan ku dhahdaa, bilba wax yar dhowr boqol baan dhigan karaa. Marka ma awoodo inaan maaragtay aan lacag fara badan dee aan save gareeyo, ma awoodo, oo kiradaa nagu qaaliyo, wakaas, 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 lacagtaan ku shaqeynaa waa wax yar."
Hooyadana kuma oga inaa nin soo wado?
Ima oga. Hooyaday maalin kasta waxay ugu baryaysaa ninkaan kasoo fikiro hooya hadda.